Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha nagala socotiin oo sugnayna barnaamij khaas. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana wiil kasta. Fadlan share garee guruubyada asxaabiga ka tirsanta.
Magacaygu waa Axmed Cabdullaahi, waa Kanada idinkala soo hadlaya.
Waa soo dhawow Axmed. Waxaan ka hadlaynay caleemasaarka Mustafe iyo raashin loo geeyey ciidamada Canfarta. Dadka qaarkiin ay leeyihiin Tigree baa loo geeyey. Sidaad arrintaa u aragta oo dowladdaanka Soomaalida laga qaaday? Fikirkaa ka dhiibiyo taladaada. Welcome.
Injineer Axmed, waan idin salaamay adiga iyo martida sharafta leh ee kula joogta.
Waa kaa qaadnay walaal.
Markii ugu horreysay maaha barnaamijkan, dhowr jeer baan ka qayb qaatay.
Welcome, haye.
Labada arrimood haddii aan ku horeeyo, saddex qodob baan ka dhigan, waan soo gaagaabin. Qodobka koowaad waa doorashada aad wax iga weydiisay. Doorasho maxaa la yidhaahdaa? Su-aashaasa in la isweydiiyaa, in wax la kala doorto soo maaha?
Waa runta, waa inuu tartan jiraa, la kala doortaa.
Inaan sanduuqa ku tartanno soo maaha?
Haa.
Marka doorasho maaha, election ma ee selection. Qolada iscaleema saartay haddii aan ka waxayno, waa un dhaqankii jiri jiray ee Etoobiya. Waxa la yaalo wax sharciyad ah oo ku beesgaraysan yahay iyo wax doorasho weeg midna male, sharciyadna male. Waa iska dictaatoriyadii iyo ismagacowgii. Xasan iyada ku daynaynaa, waxba in cidda iscaleema saaraha iscaleema saarto. Berri ka maalin iyagoo kala dhuumanayo, cararayo, xuduudaha unno qabo, muxuu ahaayey, la eriyanayo. Horta yaynaan arkin, taasi waa taariikhdaynu u dayni. Tan haddaan kusoo noqdo gobolka City, haddaa waan arkayay dad aaraa ka dhiibanaya. Waa un ayaan darooyinkii dhibaatada. Waxa weeye, waxaan u malaynay kilil aynaan wax siinin oo kililkeenu uusan lacag u geynin ma jirto. Innaga weligeenna wax $1 ina siiyey ma jirto. Laakiin dadkan reer City iyo dadkan mas-uuliyiintooda ayaa waxaan leeyahay waa lagu ummadda Soomaaliyeed way ku khasaartay gobolka City. Waxa weeye nin muxuu ahaaye siciisa dabada kaga fadhiya cidina ma kicin karto. Gobolka City waa lagu khasaaray, ummadda Soomaaliyeed way ku khasaartay. Tusaale yar waxaan usoo qaadani markii baarlamaanku uu ka hadlay gabadhii Canfarta ahayd haddaa la xusayey ee ay tidhi Ashabaari, muxuu ahayey, Al-Shabaab iyo Siyaad Barre iyo kililka iyo Soomaali oo dhan, Somaliland ka timid, Puntland ka timid, Aadan uu guddoominaya Aadan Faarax, xitaa waa la odhan waayey gabadhaa khadkii baad ka baxday, arrintaasi sax ma aha. Qof ka hadlay ma jirto. Marka
Wax u jawaabayna male, wax u jawaabayna male ayaan darradaas.
Qoladan reer City ummadda Soomaaliyeed waxa qabsan lahaydna iyagaa hareeraha haya. Hadda Riyaale Kahin waad ujeedaa, doodhaba iyo buurada haya. Gobolka Cityna weligii hal maalina kama hadal, kamana hadlayo, mana tegayo. Inuu tagay ayadoo dadka shacabka at least uu la qaybsado halgankii iyo muxuu ahayey ummaddii taariikhdii ummaddu ay lahaydna. Riyaal oo kaa burburinaya halkaa cumaamada guduudan ee oo NLF sharci darrada qoorta ugu wata. Marka gobolka City raashinkaa loo geeyey waa xaaraan. Qolada Canfarta FB meelaha kale u marin lahayd may ku mariso, muxuu ahay, xagga Oromada bay ka soo geliso, may jidkiibaba dhex mareen, may xaggaa soo mariso. Marka wax FBI wadana maaha, waa waxayna Canjar iyo kililku ay ugu deeqayaan. Taana saasaan kale ummadda Soomaaliyeed waxa weeye marna maynan haysanin. Mar walba iyadoon baa laga qaada, iyadoo abaaraysan laga ururiya, iyadoo abaalaysan.
Waa ayaan daro, waayo qaxootigii 90,000 oo Soomaali oo Qoloji ku jirta ayaa jirta oo wada maarata gaajaysan, rafaadsan. Dadkii laga soo qaxiyey Garbaciisi iyo Cunfiya Cadayto oo Canfartu soo qaxisay baa weli rafaadsan oo gaajiyo cunto la'aana. Markaasay 11 baabuur oo truck-ga oo cunto ka buuxdo oo raashin ayi nooca le ay u geynayaan Canfar. Maxaweyaan arrin Oo isjiida, arrin ka xun midaas weli ma soo marin ummadda Soomaaliyeed.
Oo isjiida marka. Dad iyo dunyada City waa ku beelay. Wiilasheena waa kii meesha lagugu jiijiiday. Xageed ka timid Qabritaan? Xageed ka timid? Xageed ka timid?
Ayaan daro.
Hebla Aadan Faarax iyo Riyaale Kaahin iyo kan ku-xigeenka hadda madaxweynaha iyo dhammaan reer City oo dhan, muxuu ahay, halkaas ay maaragtay ay ka doobinayaan oo ay difaacayaan dowladdii dadka waxa ku samaynaysay. Marka taa Cityna iyadana muxuu ahaa intaasaan ka
Waad mahadsanta walaal.
Waxaan usoo noqoni xaggan, muxuu ahaayey, haddaa waxaa ka hadlaysaan sharciyad ururka dad maaragtay sharciyad ururka kulaho Axmed Yaasiin iyo Riyaaliya.
Iyo Riyaaliyo oo calankii wata oo magacii sheeganaya. Marka maxay tallaabo laga qaadi maaragtay ururka ONLF tallaabo ahaan maxay ka qaadi karaan inaynan magacooda isticmaalin iyo calankooda? Waayo sharci baa adduunyada ka jira, ururkaas inaad ka tirsan tahay keliya unbaad isticmaali kartaa, welibana in jago lagu siiyo magacii ururka oo calankiina uu wato. Maxay marka ay tallaabo ka qaadi karaan ONLF iyo muxuu ahaa guddiga doorashooyinkaba?
Dee ma jirto, Axmed, Injineer Axmed, ma jirto wax la yidhaahdo sharciyad Etoobiya maanta ka jirta. Waa Odhan karo ururkaasi urur weeye, ururka sharciyadda haysta waa ururkaas. Ama ka mid ahaaba ama ma sheegan kartaan. Waxani waa copyright. Waa hadda waxa weeye TV-gaaga iskama sheegan kara aniga Tilmaan TV iskama odhan karo, hadda meel kama furan karo.
Ha, waa runta.
Marka intaan baan tusaale yaroo gaaban baan halkaa kaaga soo qaadanayaa inaana Tilmaan TV hadda anigu aanan iska sheegan karin oo intaan meelaha la taga aanan ku aflagaadayn karin ummadda. Midaas waa midaas. Waxaan wax yar ka odhan lahaa arrin ee ururka laleeyahay waa kan wuu isdiibay, wuu waxeeyey, siyaasaddii bay ku fashilmeen, hogaamintii bay ku fashilmeen. Ururku wuxuu ku jiraa duruufaha halganka qayb ka mida oo soo marta ee ad adag mid ka miduu ku jiraa. Tiin weeye waxa weeye meel lasii jooga markii Isayaasi ay heshiiyeen Abiyu. Abiyuna waxa weeye adduunku uga sirayba oo adduunku been u sheegay oo Nobel Prize ku qaatay, waana hogaamiyaha maanta ugu muxuu ahay waktiga yar ilaa 300,000 hadda la xaqiijinayo inay ku dhinteen xukunkiisa. Nobel Prize-na ku guulaystay hal sano ka hor, Nobel Prize peace la siiyey. Marka dee taasaa marka ururkana meel uu kusii jiro oo meel uu sii joogo. Soomaalida dad uguna dawladda way soo dhiibaysay meeshii Eritrea naf badan aanaan ururkani ku haysanin. Haddii ay heshiiyeen Etoobiya, ummadiisii inuu dhex galo, dadkiisii dib u abaabulo oo nooleeyo dadkii baaba'ay. Waxa u furnayd waxaasay ahayd. Raggan hadda meesha dhex ordayay ONLF baa kala jabtay, wax ONLF ay kala jabtay iyo weligeedna kala jabi mayso, manayna kala jabin. Ashkhaas baa jirta, iyaguna waxay u rukuuceen ay u sujiideen waxoogo yaro dhaqaalaha iyo muxuu ahay qabyaalad wax la yidhaahdo. Berrika maalina waxaanu arki doonaa kuwo iyaga ka horreeyey oo lamid ah oo ka qiimo badnaa oo meelaha ku garbabeelay haddaba oo aan cid hadda aqoonin oo ragga xitaa ururkan soo maaragtay halkaas soo gaarsiiyey ka mid ahaa, kuwan bay la mid noqon doonaa, iyagana taariikhdaynu u dayn doonaa. Marka waxa weyn taasaan odhanaya, ururku dhacaadaasu maraya. Waxaynu u joogi doonaa Injineer Axmedow haddii nafta inta ay lagu dayso ONLF oo xoog loo awood loo jirto oo lala tashanayo iyadoo wax la weydiinayo iyo maca maamulkii maamulkan Mustafa iyo maca waxaan hadda u galay iyo waxaasoo dhan oo ninba meel u cararayo, mid Turki u cararay iyo mid muxuu ahayey midba meel ka baxayo. Marka taariikhdaynu u dhaafi doonaa.
Aad aad baa mahadsantahay walaal. Thank you very much.
Marka taariikhdaynu u dhaafi doonaa, intaasaan ka dhahay. Laakiin qolada reer City waxaan odhan lahaa lugaha isku duuda oo in suurtagal maa siyaasigoodii inuu wiilkii muxuu ahaayey gobolka u dhashay uu ku dhimanayo inuu isna halkaas uu muxuu ahaayey uu huteeladii iyo cashadii iyo xafiisyadii iyo maamul uu haysto oo la xambaarayo, ragna la jiijiidayo, xaggeed ka timid muxuu ahay lagu baadilayo oo meydkoodii iyo lafahoodii weli ay yaalaan. Waxaan odhan lahaa qolada reer City Dhinac isugu urursadaan odhan lahaa, ama afartaba si fiican isu raaca, ama muxuu ahaayey ummad Soomaaliyeed noqda oo siyaasiyiintiina garbaasha oo garaaca.
Waa ayaan daro. Oo ka dhiidhiya dulinimada. Sax, waa runta. That's good point.
Waxaan daawanayay nin Hindi oo magaaladii laga soo doortay intuu ku soo noqday sanadkii doorashadii, xilligii doorashada, waagii dambena intuu caasimaddu iska joogay intii la doortay. Marka
Kuwa ay garaacayeen soo maha? Mida garaacayeen waan arkay.
Intay garaaceen bay inay bullacad ay ku rideen. Marka waxay maalintii Aadan Faarax intay garaacaan bullacad inay ku ridaan bay siyaalaha mid inay yidhaahdaan bay ururka noo doodeen, noo hadliye, wax annaga noo muxuu xuquuqdanadii wax annaga noo raadinaya. Adeer, ha kala jejebin, haddii kale banaankaa ka mar. Marka sharciyadna ma haystaan kuwani, taariikhdaynu u dayni waana lafna iyada oo sideedaas umaad arki doontaa oo waxaan imisa 13 isaga ka horreysay dhinaca jar baa ayaanu goobjoog ay usoo ahayd, aynu goobjoog u wada ahayn.
Oo kulli ka cararay, qaarna xabsi ku dambeeyeen.
Midba meeluu ku cararay oo qaambey hadda muxuu ahaye ah, isaguna kuwaan buu waxayn doonaa. Shalay isagoo hanjabayaan arkayay mana taagtaa mana tabartaa, waxaad dili kartana dil, waxaad waxayn kartana waxaadha. Waxaa un taariikhda kuu taalla waxaa weeye in adoo lagu dhagax tuuri oo lagu kaba tuuri haddaaba nabad ku baxdo inaad carartood meel u cararto. Marka kolley taarikh inuu samaystay ahayd, taariikhna hadda ka hor umuusan ku lahayn ummaddan iyo halgankan iyo ummaddan waxyaabihii ay soo martay. Mustafa Cumar taariikh kuma lahayn. Hadda laakiin janis wuxuu helay taariikh ku samaysan kara, marka kumuuna samaysanin. Marka kolley taariikh xunun buu qoran doonaa. Waxaan la yaabanahay rag waaweyn oo isagu ka mid yahay oo le muxuu ahaye waana la soo doortay oo xafladihii iyo wixii dhiganaya. Ceeb waa la yani ma sameeyeen, xaflad ma dhigteen. Waxaan lahayn waa isdooranay, saasaan wax ku wadaynaa baan odhan lahaa. Marka taas doorasho kuma tilmaami karo. Intaasaan kusoo
Okay, aad baa mahadsan walaal. Thank you very much.
Hay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Okay, hadda waxaan ka qabanaynaa Nuur Cabdi ayaanu ka qabanaynaa, kadibna Jamaal baan ka qaban doonaa, Jamaal Sheekh Ibrahim.
Waxaan u malaynaa inaan innaga saxaafan oonaan soo gabagabeynayna. Haddii aad rabto inaad barnaamij ka qayb qaadato oo aad rabto inaad fikirkaaga ka dhiibato ama aad pointi aad rabto inaad ka hadasho, waadna soo wici kartaa. Marka fadlan haddii aan ka baxo khadka oo aad arki weydiin, iisoo qoro qoraal, sababtoo ah waxoogaa systemka waxoogaa cillad baa ku yeeli jirta. Marka waad iisoo qori kartid markaaba si aan u ogaado. Waa runtii doorasho waxaa la yidhahdaa marka doorasho ay tartan jiro oo laba dhinac ay tartamayaan, laakiin doorasho muxuu ahaa hal koox ay ku shubanayso haddanana laisku caano shubayo, waa un iska shibray oo heesa yeela meerayso ka jirtay dowlad deegaanka, tii unbaa maanta rumowday. Marka ururka ONLFna way ku saxsanaayeen inay ka baxaan doorasho aan xor iyo xalaal ahayn, iyo ururka FEB hadda aan wareysanaynay muxuu ahaa Sheekh Ibraahim Dheere oo warbixin badanna siiyey, iyagana waa ku saxsanaayeen inay ka baxaan. Waagi horeeto EPRDF waxay ahaan jirtay 98 ayay dhihi jireen waan ku guulaysanay, laakiin hadda kooxdan waxayba keeneen ba 100% annaga ku guulaysanay ayay keeneen. Marka waxay ka xishoonayaan ma laha. Haddii aad soo wacdiin hadda khadka telefonka waan ka qabanaynaa for the next half an hour baan kusii jiraya haddii la yidhaahdo. Kadibna waxaan soo gabagabeynaynaa maadaama barnaamijka aad ugu dheeraaday. Waxaan ka qabanaynaa hadda. Marka arrintan raashinkan loo geeyey Canfarta, warbixin maanta bixiyey nin wasiir, anigu ma dhegeysanin kolleyba, laakiin Axmed baa nala wadaagayey oo dowlad deegaan ka soo jeeda ayaa wuxuu yidhi muxuu ahaa raashinkaasi WFP baa bixisay. Laakiin ma la aaminayaa hadalka uu sheegaya kan wasiirka ee dowlad deegaanka? Ma la aaminayaa weeyaan? Waa no one, no one knows. Lama aamini karo, sababto been badan iyo isdifaac badan iyo inkiraad badan ayaan oga barannay. Marka WFP haddii ay raashinkan iyadu ay u diraysay kililka Canfarta ama Tigreega u diraysay, waa maxay calankooda u saari waayeen? Waa maxay baabuurtan calanka dowlad deegaanka Soomaalida ay wataan? Raashinkaas inuu dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid bay caddaynaysaa. Haddii calankii dowlad deegaanka Soomaalida baabuurta la saaray ayaa caddaynaysaa. Waxaana shameful ah marka in dadkii Soomaaliyeed oo ku gaajaysan muxuu ahaa Qolaji oo 90,000 ay ku jiraan, Cundhufiya Caddayta dadkii ka soo qaxayna ay iyaguna gaajaysan yihiin oo rafaad halkaa ku hayo, iyagoo u baahan caawimaad, in la caawiyo Canfar iyo Tigree la caawiyo. Shameful weeyaan, waa wax aad maarata looga xishoodo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga meesha naga soo wacayso walaal? Dhowr goor baa soo wacday, waan kugu soo celiyey. Marka magacaaga meesha naga soo wacayso?
Ha, dhowr jeer waan kusoo wacay. Magacaygu waa Xuseen. Waxaan joogaa Kenya.
Okay, Kenya, welcome, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay laba topic. Labada topic fikirkaa ka dhiibo. Mid waa isku caano shubka Mustafa Cumar oo markaas cid la tartamaysa ayna jirin xisbigiisa PP, iyo baabuur gaaraysa 11 baabuur oo isjiidya oo raashin ka buuxaan oo loo geeyey Canfarta. Sidaa arrintaa u aragtaa? Labada fikirkaa ka dhiibo iyo taladaada. Welcome.
Horta taas haddaan fiiriyo, mogtahay waxay jiraan waa iska cad yihiin. Kolley dee cid lama tartamin, kolley isku baa isal saaray. Taas cid iskuma haysato, cid iskuma haysato inuu dee dadkii waddanka joogay si uu dhaqamay. Kolley cid kasta waa ujeedaa, mogta. Marka Soomaalida kolley dee waa ujeedaa, inkastoo Soomaalidu si ay yihiin baan dee xaalkooda la fahmaynin. Marka teed kale tan raashinka haddaan u gudbo. Raashin kale lama caddayn karo mar haddii dee calanka WHO aan la saarin, calanka Soomaalida la saaray, waxay caddaynaysaa inay Soomaalida dirtay.
Waa ha, waa runta, sax.
Marka taas maan oran lahay. Teed kale mid baan mid kale aan ka hadli raba.
Haye, go on.
Mid kale dee ninkan Axmed Rashiid le Soomaalida kala saarayo. Ninkii hadda TV kula jiray oo ka baxay.
Axmed.
Waan dhegeysanaya codkiisa.
Axmed Xasan, ha.
Ahe, hadal aad u wanaagsan buu ku hadlaya.
Sax.
Taas intaan ka farxay, mogtahay TV-ga in badan baan dee sii raacaya, laakiin dee weli kama hadlin. Dhowr jeer waan isku dayay, laakiin dee ima suurtagelin. Mid kale leeyahay ninkan hadee jaasada Soomaali caynayo, naftarkeena waa na soo gaartay. Arrinta naftarkeyga aad baan dee U qoomamay macnaha aad naf shaksi ahaan aad baan dee.
Maya, ninka noocaas in la dhegeysto ma aha, in la block gareeyo weeyaan. Soomaalidana uu kala qaybinaya, waa khaa'in tuug ah oo muxuu ahaa af Soomaaligii kaa badiya, laakiin Soomaalidiina aad u kala yaqaana, iskana horkeenaya. Marka ninka noocaasa kuwa dhegeysanaya ka xun.
Naftarkeena dee, Soomaalida naftarkeena dee, waxaan isuma uma jeedaan dee, inay iskama arkaan waxay yihiin. Marka waxaa fiican in xalkaas layska ogaado, wax noocaas in layska qabto.
Sax, waa runta.
Marka taas baan olahay, Soomaalida taan ninkaas ha iska qabto, meel layska saaro. Dabcan dee qabiil badan buu af ku taabtay oo macnaha si kala sarsaaray. Marka taas baan oran lahaa, intaan uga baxi lahaa. Waan ku salaamayaa.
Salaam Allah walaal, aad baad mahadsan tahay. Thank you very much. Welcome, soo dhawo anytime, soo dhawo waqti kasta. Okay brother.
Insha Allah.
Okay, hadda for the next 20 minutes waan ka baxaynaa. Haddii aad maarata rabto inaad ka qayb qaadato barnaamijka, waad na soo wici kartaa. Waxaan hadda ka qabanaynaa Nuur Cabdi from Germany, waa abwaan oo isna dhowr goor soo wacay. Marka ninkaasi hadda Axmed uu anu weli ma dhegaysanin uu ka hadlayay Axmed Xasan, jaarsada Oromada ah ee Soomaalida kala qaybinaya. Ninka noocaasa waxa weeyaan waa dadka lagu soo dhex tuuray Soomaalida ee maaragtay kala qaybinaya, iska horkeenaya, qabiilada caynaya. Dadka noocaasa in maxuu ahaa la dhegaysto ama aad member ka ahaato ma ahan. Waxa weeyaan markaaba block baa la saaraa, waana la report gareeyaa, sababtoo ah wax faa'iida uu soo kordhinaya ma lahan. Ummadda Soomaaliyeedna uu iska horkeenayaa, afkiibuu kaa badiyaa. Marka waa nin qowmiyad kala ah oo maaragtay Oromo ah. Marka inuu ina kala qaybiyo. Hadda waxaa jirta waraysi laga qaaday ninkan hadda xidhan ee la yidhaahda muxuu ahaa Jawaar Maxamed. Jawaar Maxamed iyo kii kalete Oromada madaxweynaha ka ah muxuu ahaa Lama Magarsa iyo Cabdi Axmed oo markaasna ku-xigeen u ahaa Lama Magarsa, waxay ahayn raggii ka shaqeeyey Soomaalida in la laayo. Hadda dadkii lagu laayay Awadaay iyo Bilbeleyti, Jilicsanay iyo meelahaasoo dadka lagu laayay, raggii ka dambeeyey ahayn. Waxaweyaan muxuu ahaa Jawaar Maxamed wuxuu dhihi jiray Soomaalida hala laayo oo Oromadu kicin jiray, Qeero markuu kicinayay ayuu ahaa. Ninkii noocaasa markii uu halkan soo noqday, Etoobiya yimid, ayuu wuxuu yidhi dad badan oo Soomaaliya oo kala dacwoonaya noo yimid. Marka divide baa tihiin, dad kala qaybsan baa tihiin. Haddii aad noo timaadiin oo aad maaragtay noola timaadiin dana aad rabtiin idin gooni ah, waan idinka faa'iidaysanaynaabi, waan idin dhegaysanaynaa, waan idin kala qaybinaynaa buu yidhi. Divide and rule baa jira wax la yidhaahda, qayb oo xukun. Marka Soomaalidu la sii talinaya uu leeyahay war dad iyo midooba oo joojiya muxuu ahaa inaad iskala qayqaybisiin. Marka waa ninkii Oromada ahaa. Aniga haddaad itimaadimi waan kala qaybinayaa, sababto danteeda aan ka dhex fiirinayaa buu yidhi, wixii danteeda aan ka dhex fiirinayaa buu yidhi. Marka Soomaalida dhibaatada waxa weeyaan iyagii unbaa u kala dusaya cadowgooda, iyagii unbaa isdacweynaya, iyagii unbaa maarata lugaha isgoynaya. War waxa ha laga gudbo oo halala yimaado midnimo iyo wadajir halala yimaado. Markaad adigu awood leedahay, maaragtay midnimo aad leedahay, ayaad cadowgaagana iska celin kartaa, muxuu ahaa una cagajuglayn kartaa, dhiilna la geli kartaa, waxna la qaybsan kartaa. Laakiin inta aad adigu kala qaybsan tahay ee muxuu ahaa 100 magac lagu kala bixinayo, waxaa tahay ma jirto. Asalaamu calaykum Jabal.